Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Soomaalida dalka Maraykanka ku nool, gaar ahaan Minneapolis, ayaa laga soo duubay muuqaalkan oo fartiin aan qurux badnayn ka bixinaya shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu daaran yahay qeybta dambe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdee hawday mala'aanin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale soo rogaal celiyey weerarkiisii afka ahaa ee ka dhan Soomaalida ku nool gobolkaas Minneapolis, isla mar ahaantaasna ku eedeeyey inay gangs yihiin, ummaddana ay dhibaato iyo argagixisanimo ay kula kacayaan, malaayiin lacagana ururka argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ay u dirayaan. Reportkaas Donald Trump iyo warbaahinta dhinaca midigta ee fog u janjeedha ay xiganayaan yaa qoray? Ujeeddada laga leeyahay se waa maxay? Maxaad se adigu kala socotaa, ama Maraykanka joog ama dunida meel kale oo ka mida jooge? Waynu dul tegi doonaa. Waxaana wax laga weydiiyey Tom Emmer ayaa wax laga weydiiyey, oo ah markaas House Majority Whip oo ka socda oo ka tirsan xisbiga xaatan talada haya, oo aad Soomaalida ugu kacsan iyo dadka soo galootiga. Marka la weydiiyey muxuu kaga jawaabay reportkaas? Xog ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Waxaynu u tegi doonaa sidoo kale hadalkii Ilhaan Cumar ee ay ku beenisay haba yaraatee in aysan jirinin shred of evidence, cirbad caaradeeda Allaha ka dhiga, oo caddayna Soomaalida Maraykanku lacagtii canshuurta ee dadka Maraykanka laga soo raray, laga soo jaray, gaar ahaan reer Minneapolis, in ururka argagixisada loo geeyey. Ilhaan maxay daliishanaysaa? Meesheeda ayaanu ugu tegi doonaa. Daawada, taariikhdu waa 29-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Inta aanan barnaamijka daawadayaal u gudagelinin, xusuusin yara ama tala yara haddaan daawadayaasha Soomaaliyeed la wadaagno, gaar ahaan dadkeena waddamadan reer galbeedka kusoo qaxay. Waxaa daruuri ah oo lagama maarmaan ah in aynu baranno afka meelaha aynu nimid. Ubadkeennu way yaqaanaan oo halkaanay ku dhasheen, laakiin dadkeenna waaweyn oo aniga iyo wixii lamida ah oo Soomaaliya kusoo barbaaray, inaynu baranno luqadda waa daruuri si aynu ola jaan qaadno nolosha iyo meesha aynu ku noolnahay. Haddii kale in lagu turjumo ama qof lugta uga xirnaatid ayaad kuligaa ku jiraysaa oo xoran maysid. Markaad dadka aad la nooshahay luqadooda aad baratidna, dhaqankooda, dabeecadahooda, wanaagooda iyo xumaantooda intaba ood baranaysaa. Sidaas awgeed inaynu bulshada dhex galna, ka mid noqono communitiyada aynu dhex galna kala duwan, hadday ahaan lahaayeen Caucasianka, hadday ahaan lahaayeen Latino haddaad Maraykanka ku nooshahay, hadday ahaan lahaayeen Africa, dadka madoowa annagoo kale ah, in aynu bulshada dhex galno, soo dhoweyno, guryahooda ugu tagno, centerada ku booqano, communityga qayb ka mida aynu noqono waa daruuri. Ma noqon karna dad maqan oo aan joogin. Hadda meel fiican ayaynu maraynaa. Xilli waxaa jirtay halkan Soomaalida haddaan dhahday aanu codayno ayba kula dagaali jireen. Haatan Soomaalida waxay soo fahmaysaa inay la codeeyo inay daruuri tahay, oo ciddaa dantaada ka aragtid aad u codaysid, xataa haddaadan waxyaalaha qaarkood ku waafaqsanayn, si markaas aad uga qayb qaadatid democratic processka. Waa core value meesha aynu ku noolnahay, waana sida keliya wax lagu bedeli karo. So inaanu markaa ka qayb qaadano waa daruuri. Intaa haddaan halkaas ogaga baxno, waxaanu u baahanahay daawadayaal in aynu ku eegno mawduucan dhinacyo kala duwan, inaynu ka eegno, indho fogna aynu ku eegno, oo mararka qaarkood sawaxanka wax fara badan ayaa lagu qarin karaa ama lagu qariyaaba. Sidaas awgeed waxaynu u baahanahay inaynu eegno Donald Trump xaaladiisu meesha ay marayso, xilli uu qarka u saaran yahay sanad guuradii koowaad ee intuu xilka la wareegay 20-kii bishii koowaad ee sanadkii lasoo dhaafay, sanadkan aynu ku jirno, markaas uu xilka la wareegay 2025-ka. Haddaba xaggee ayuu Donald Trump marayaa? Waxaynu ku eegaynaa indhaha dadka Maraykanka ah si aynu marka hore u faahno arrintaas.
Halkan aad arkaysaan, daawadayaal, waa Washington, meeshii looga talinayay dowladda Maraykanka. Dabadbaxyo isdaba joog ah oo markaas aan kala go' lahayn ayaa ka socda. Halku dhegga ugu weyn ay wataanna waxa ay tahay "Trump must go now." Trump waa in cawda loo jaraa oo xilka ka degaa. Dooni mayno, kuma rabno. Waa madaxweyne sanadkii weli uusan u dhammaanin. Waxa halkaan maraya Soomaali kuma jirto. Inta indhahaygu ay qabteen, madowgu waa ku yaryahay, Latino waa ku yaryihiin, dadkiisii ayaa kasoo horjeestay. Kuwaan waxay u doonbaxayaan waxyaalo fara badan: maciishadii cirka isku shareeray, gaaskii oo cirka isku shareeray, noloshii oo dadka ku adkaatay, ICE oo laga soo horjeedo, qaar taageersana ay jiraan balse la kala badan ayaa la leeyahay, iyo weliba Donald Trump oo markaa loo arko nin markaas la haysto oo koox yara oo dan gaarala markaas ay ku gadaaman tahay. Dagaalka Gaza ka socda oo dowladda dalka Maraykanku malaayiin lacaga ay ku bixinayso ayay dadka qaarkood kasoo horjeedaan, iyo taageerada markaas ay siinayso xukuumadda Israa'iil. Haddaba daawadayaal, dadku siyaabo kala duwan ayay ugu dabadbaxayaan Donald Trump, oo fikrado kala duwan oo isbiirsaday ayaa Trump kasoo horjeeda. Arrintan waxaa loo baahan yahay dowlad walbana sida ay samayso in la maareeyo oo dadka wax kale lagu mashquuliyo. Intaasoo keliya ma aha, daawadayaal, ee Donald Trump waxaa intaas u dheer dadkii asaga doortay ee MAGA ayaa waxay u sii kala jabayaan maalin walba maalinta ka dambaysa, iskala jabkoodu uu sii fogaanaya. In badan oo dadkii asaga u codeeyey ka mida waxa ay u jabeen dhinaca Tucker Carlson iyo weliba Candace Owens iyo dadka lamidka ayay u jabeen, oo America First halkan kama jirto. Trump been buu noo sheegay, waana lugooyey, codkeeniibuu jeebka qaatay. Trump first, first kow ma aragne, waxaynu arag Maraykanka kow ma aragne. Annagu inaan ayatiinkeena u tashana rabnaa. Dagaal dooni mayna dabadda ka dhaca oo wiilasheena iyo gabdhaheena lagu dilo, malaayiin lacaga lagu lunsado, ay ku baxdo, isla mar ahaantaasna annagu aynu awoodi karanahay noloshii aasaaska ahayd. Homelesska uu sii badanayo, kuwa maandooriyaha isticmaalaya ay sii badanayaan, suicide rateka uu sii badanayo, dadka waa dadka isdileen, domestic violenceka, dadka wada degan wada nool ee inta badan xiriirka waaridnimo ama dadka isqabaa uu ka dhexeeyo uu sii badanayo, ayaa waxaa la leeyahay annagu inaad malaayiin lacaga dagaal shisheeye aad ku bixisid dooni mayno, annaga dano aysan noogu jiranin. Haatan Iiraan ayaa dabka u saaran, Venezuela ayaa dabka saaran. Marka Trump dab ayaa ku baxaya dhinacaad ka eegtidba. Marka dadkan waa in la mashquuliyo ayay leeyihiin dadka khubarada ee markaa aadka uga faallooday, gaar ahaan kuwa markaas center leftiga ah oo markaas dhinaca bidixda ee dhexe jooga. Bidixdu waxay leeyihiin laftigooda kuwa aad iyo aad u fog oo geyrar fara badan ay galaan oo xuduud iyo xad midnaba aan lahayn. Kuwan Trump ayaaba la qaataa, waxyaalaha qaarkood way ka duwan yihiin. Dooni maayo details fara badan inaan galo, warka waa haysaa. Haddaba Trump waxaa la leeyahay waxaa la rabaa inta sanadka sanad guuridii koowaad aysan soo wareeganin, bal in dadkii lasoo celiyo qaar oo markaas dadkii iyo dowladdii xoogaa isku duuban iyo wax macquuloo dibadda lasoo dhigi karo oo dadka la tusi karo waa in la keenaa. Dibadbaxyadan la yareeyaa, dadkan qulubtooda la hantaa. Soomaalidana waxaa la leeyahay scapegoating ayaa loo isticmaalayaa, in inverted commas, oo Soomaalida waa maqaar saar ayaa la leeyahay marka loo eego malaayiinta lacagta ee musuqa ku baxda iyo waxa Soomaalida lagu eeday, Soomaalida kiisaska lagu soo oogay ee 250 milyan ah. Waa midda koowaadee, Soomaaliyay, in aynu arrintaas aynu ka garnaqno, aysan dib damba u dhicinin waxaas iyo wax lamid ah. Annaga danteena ku jirta, sumcaddeena ayaa ku jirta, soomaalinimadeena ayaa ku jirta in laga garnaqo weeye, oo qofkii naga mida oo khaldan la yidhaahdo waa khaldan tahay, raalli kama nihin, beri baan ka nahay, la iska baryeelo. Maraykanka iyo cid kalena xaq iyo xuquuq midnaba uma lahan ay ummadoo dhan isku jamciso oo burush saxaro la wada mariyo. Waana meesha inaad codaysaan oo aad siyaasadda laga muuqdo ay daruuri tahay la yidhaahdo aniga shakhsigaasu ima matalo, individual basis ayaad igu qiimeynaysaa, my character iyo dhaqankayga iyo sidaan ahay ayaad igu qiimeynaysaa, iguma qiimeynaysid Master Farax ama Warsame ama Geedi ama ina Faata Huruuse wuxuu sameeyey. Waayahay, Haddaba daawadayaal, qodobkan ayaynu ka tegaynaa. Waxaynu haatan aadaynaa halkaas iyo jaalla Trump inaynu aadno ayaan doonaynaa, oo aynu muuqaalkan ayaa noo soo socda, balse marka hore halkaas iyo Trump aynu aadno. Muxuu lahaa saacadihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay? Muxuu lahaa Donald Trump? Mid ka mid a muuqaaladiisii u dambeeyey, daawada, haddii aan kula wadaago ee markaas Soomaalida uu si toosa u bartilmaameedsanayo, aynu isla eegno hal mar. Soo dhawaadaa saaxiibayaal. Haddaadan Brit Somaali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukuntasaan idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina markaas aynu ugu faano. Kaale iska arag, waa kan Donald Trump iyo saacadihii u dambeeyey wixii la weydiiyey iyo wuxuu ugaga jawaabay ee markaas Soomaalida ku saabsan. Garo oo xasuusnow, ninka labada askarta toogtay oo midna dhaawiciisu halis uu yahay, haweeneydiina ay u dhimatay, Soomaali ma aha, waa Afghanistan. Soomaalidii Afghanistankuna wax xiriir ah ama ay leeyihiin aynu ognahay ma jirto. Marka loo eego labada shacab, wax xiriir ay leeyihiin habeeraatee ma jirto, shuqulna iskuma lihin. Ayaguna halkaasay degaan, anaguna halkaasaan degnaa, beri baynu kala nahay. Waayahay, haddaba ninkaas ayaa dhibaatada geystay. Laba qof ah oo waxay galabsadeen aan loo qoon ayuu toogtay. Trump arrintan aad ayuu ugaga cabaysan yahay. Haddaba waa kan Trump oo arrintan ka jawaabaya, dabadeedna Soomaalida ku laray. Waxaa la weydiiyey maxaa iska quseeya ninka Afghanistaanka dhibaatada geystay iyo dadka Soomaalida oo aad burushka saxarada la iskula marinaysaa kulligood. Waa kana, dhegeyso.
Hi, sir. Happy Thanksgiving.
Sure. Hi.
What do the Somalians have to do with this Afghan guy who shot the national?
Nothing.
A good question baa la weydiiyey. Maxaa ka quseeya Soomaalida?
Nothing, but Somalians have caused a lot of trouble. They're ripping
You see, Trump asagaa afkiisa uga jawaabay, wax shuqula isku leeyihiin ma jirto ayuu yiri, laakiin wuxuu rabaa inuu Soomaalida markaa aflagaadeeyo, uu weeraro ayuu doonayaa. Sidaa awgeed ayuu waxa uu u leeyahay Soomaalida dhibaato ayay iguna nagu hayaan. Marka labadooda waa la isku qabanayaa. Arrintaasu wax saameyntay leedahay waxa ay tahay, qofka Maraykanka ee newska daawada, madaxweynahoodii oo ka hadlaya laba qof oo midna laga dilay, midna laga dhaawacay, oo wax ay hadda galabsadeen oo aynu ognahay haba yaraatee aysan jiranin, tuu nin hub qaatay oo weerar uu ku weeraray. Qofkii Soomaaliga wuxuu arkayaa qof dadkiisii iyo dalkiisii dhibaato ku haya. Waa two separate cases oo aan shuqul isku lahayn, laakiin Trump wuu isku qabanayaa. Marka la isku qabto oo laba wax oo negative la isku qabto, isku mid ayay qofku u arkaya. Waana fariinta halkan ka baxaysa. Ninka wariyahana inuu weydiiyo wuu ku saxsanaa, uu yiraahdo maxaa iska quseeya, laakiin Trump afkiisa ayuu ka qoray inaysan shuqul isku lahayn Soomaalidu, dabadeedna wuu isku qabanaya. Waa kan.
Us off for a lot of money. There's a tremendous amount of money going back to Somalia. What the hell are we paying money to Somalia for? But they're ripping off our country at a level that few people have been able to see before. That's about the only thing. You talk about competence. We have Ilhan Omar, who does nothing but complain about our country and our Constitution. And she comes from a country with practically no country.
Waayahay, haatan Ilhaan Cumar ayuu soo qaadanaya. Uu leeyahay Ilhaan Cumar ayaa joogta. Meel kale waxa uu ka yiri Ilhaan Cumar oo representative of Somalia ah. Ilhaan Cumar representative Somalia maahan, waa Congress woman. Dadka Maraykanka ayaa doortay, legitimacy iyo sharciyad iyo mandate ayay ku fadhidaa. He knows, Trump wuu ogyahay. Si kastaba ha ahaato, waxa uu leeyahay Ilhaan Cumar arrinta ku saabsan ee ah dalka ay ka timid iyo meeshay ka timid, constitutionkeena, sharcigeena ayay eedeynaysaa. Wuxuu kaloo Donald Trump ogyahay First Amendmentiga oo xoriyatul qowlka, qofka Maraykanka inuu xaq u leeyahay, xaq u leeyahay inuu tacbiir ka inuu fikirkiisa uu cabiro, dowladdiisa uu dhaliilo, hadduu ka tirsan yahay iyo haddii uu kasoo horjeedaba uusan ka tirsanayn, haddii uu xisbiga muxaafadka ka tirsan yahay iyo hadduu kasoo horjeedaba. Marka Ilhaanma wuxuu leeyahay Trump aamus oo inuu ay dhaliisho, maadaama ay Epstein files ay ka hadashay iyo arrimo fara badan, Trump iyo shutdownkii dowladdana ay ka hadashay, isla mar ahaantaasna ay leedahay arrinta aan wadin waa bigoted oo waa arrin markaas ka dhan dad gaar aad uladan leedahay ayay tooshka ku ifisay. Maya, arrintu saas ma ahan ayay dadka qaarkood ay qabaan. Adiguna ra'yigaagala wadaag. Obviously anigu we have no opinion on this.
Waan idinla wadaagaynaa wararka oo keliya. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, dad fara badan waxay aaminsan yihiin Ilhaan Cumar waxaa loo haystaa garab istaagga shacabka reer Gaza oo ay diiday inay ka gambato. Garo nimano waa nimanka hubaysan la dagaalamaya oo 7dii bishii Oktoobar weerarka qaaday, oo Ilhaan si bareero cad ay markaas uga soo horjeesatay, oo dadkii ku kacay xataa Soomaalidu ay ka mid ahayd, oo ay tiri dad masaakiina ama Jewish ha ahaadaan ama yay ahaanin in la laayo mar walbaba waa khalad, waana kasoo horjeedaa. Waa tii dad fara badan oo Soomaaliya ay ku kaceen. Si kastaba, ikhyaarey, ha ahaato, arrintaas Gaza ay aadka oga hadashay iyo Maraykanka iyo dhaqaalaha uu ku bixinayay iyo siyaasadda oo ay garab istaagtay birmageedyada hooyooyinka iyo carruurta reer Gaza ayaa loo haystaa. Arrintaanu halkaa ayay salka ku haysaa ayaa la leeyahay. Ilhaan Cumar oo halkan aynu ka wareysanay ayaa laftigeeda afkeeda ka sheegtay in markaas AIPAC ay isku dayday dhowr jeer inay xilka ka tuurto, balse ay ku guuldarraysan waayeen. Marka arrimaha markaa isku qabatin, ma humaag baa kuu baxaya mise humaag kuu bixi maaya? Ra'yigaaga saliimkaa hoos nagula wadaag. Marka wuxuu leeyahay Trump hadalkiisi asagoo sii wata waa kan.
It's devastated. It's crime ridden. It's a mess. It's a disgrace. And we took their people at a tremendous. We're not taking their people anymore. We're not taking their people. And we're getting a lot of their people out because they're nothing but trouble. Okay. Thank you very much, everybody. Go ahead.
One question about this asylum claim.
Hi, sir.
Sure. Hi.
Odayaal.
What do the Somalian
Sidaad maqlayseenba, Soomaali damba qaadan mayno, balse waxaan isku dayeynaa inaanu in badan oo kamida ka takhalusno oo halkan aynu markaa dalkeena aysan soo gelinin, kuwa joogana aynu tarxiilna, ayuu leeyahay. Kaasoo Trump ayuu ahaa. Haatan waxaan u gelaynaa, haddii Ilahay yidhahda, ikhyaaray, muuqaalkii dhowaan aan idin tusay ee markaa ku saabsanaa waalidiinta Soomaaliyeed ee markaa kaamarada laga soo duubay iyo saamaynta arrintaasu markaas ay leedahay. Waa maxay saamaynta ay leedahay? Inta aanan arrintaas kaaga jawaabin, daawadayaal, muuqaalkan markaad aad u eegtid waxaa kuu muuqda hooyooyinkeen dadoo kale ah. Halkaa ayay fadhiyaan, cid dhibaato kuma hayaan, cid weerar kuma ahan, sharci ayay waddanka ku yimaadeen. Maadaama dad waaweyn ay yihiin, dadka yar baa gidaarada kasoo booda. I don't think hooyadaas, hooyooyinka halkaa fadhiya inay gidaarka kasoo boodeen oo ay soo mareen Mexico iyo meelihii lasoo mari jiray. Dad waaweyn oo lasoo qaaday oo sharci ku yimid, ama ubadkooda ha keenaan ama si kale loo keenay ayay u egeen xerooyinka qaxootiga Kenya iyo meelaha laga soo qaaday. I could be wrong, but that's what I am assuming at this moment in time, muuqaalkooda marka aynu eegno. Haddaba hooyooyinkan ayaa lala hadlay oo la waraystay, laakiin waxaa ku habboon ayaan isleeyahay hooyooyinkan intaanan u gudbin iyo fariinta ay gudbinayso, muuqaal kale oo asaga laftigiisu muhiimad gaara leh in aynu dul istaagno. Waxa aynu wada xasuusanaa, ikhyaaray, in Ilhaan Cumar ay afkeeda ka sheegtay, wayna noo soo socotaa, ay tiri markaas Donald Trump haddii uu hayn lahaa wax haba yaraatee caddayna, haddii uu hayn lahaa oo ku saabsan in Soomaalida Maraykanka canshuurtii Maraykanka laga jaray, aan idhaahdee, ururka argagixisada loo geeyo. By the way, anagu maadaama aynu ka nimid dal dagaal sokeeye uu saameeyey, waxaynu garan karnaa nabad xumadu waxa ay tahay. Wadamadaana soo dhaweeyey abaal fara badan ayay nagu leeyihiin oo lasoo koobi karaynin. That is how I feel. Idinku ma garanaya sidaad dareemaysaan. Guryahoodii bayna dejiyeen, wayna soo dhaweeyeen inaanu sharaf, karaamo, nabad iyo cizi kula noolaano. Waa biyo kama dhibcaan weeyaan, whether it's in America, Ingiriiska or anywhere else. Dadka Soomaalidana saas ayay u badan yihiin. Haddaba maqaalkan ayaa qoray Donald Trump uu soo xiganayay ee uu ku celcelinayo 24-ka saac argagixisa ayaa lacag loo aruuriyaa, warbaahinta dhinaca midigta ee fogna ay aad u hadal hayso oo haatan u eg mawduuc la doonayo in markaas dabka la saaro, la karkariyo. Barnaamijkaas, daawadayaal, waxaa daabacay City Journal ayaa daabacay. Waxaan jeclaan lahaa dadkiina afka yaqaana ee Ingiriiska oo in badan idinka kamid ah City Journalka inaad akhridaan oo aad eegtaan markaa cidda ka dambaysa, cidda qortay, ujeedada loo sameeyey, waxaasoo dhan inaad fahantaan iyo weliba siyaasadooda. Muhiimad gaara ayay leedahay. Ma jirto warbaahin aan lahayn siyaasad ay ka duusho. Haddaad aragtay warbaahin maalin walba meel u guuraysa, waa mid aan qadiyad lahayn oo markaas isku dhex yaacsan. Waayahay, City Journalka ayaa daabacday waxa ayna affiliate la tahay ama ay markaas gacansaar ay la leedahay group markaas conservative, kuwa midigta fog u janjeera oo think tank ah ayay markaas xiriir ay la leedahay. Halkaas sawir ayaa kaaga baxay siyaasaddaas dhinaca midigta u janjeera ee conservative-ka ay u janjeeraan, think tankgaas ay u janjeeraan oo Manhattan Institute ah. Intaa waa fahamtay. Ninka hortiina fadhiya waa Tom Emmer oo ah markaas House Majority Whip oo ah markaa xisbiga Donald Trump oo ay aada isku hayaan xisbigan Democratka Ilhaan Cumar iyo tiimkeedu ay ka tirsan yihiin. Waxa uu leeyahay Soomaalidu lacag ayay u dirtaa ururada argagixisada ah, laakiin gabadhan su-aasha weydiisay oo Morgan in la yidhahda aan rajeynayo oo brilliant journalist ah, horeyna aanan u arkinin, ayaa shaqadeeda warbaahineed qabsatay, su-aashii ku habboonaydna weydiisay. Afkiisa ayuu ka qiranayaa in aan wax caddayna haba yaraatee loo haynin. Aan kusii daayo asbaabta inaa idinku dhegeysataan, dan in aanu idin fasiro. Here we go.
To start with the fact that it is proved, it is the truth that a group of Somali residents were involved in one of the largest pandemic fraud case in the country. You've had 20 some people already prosecuted for stealing $250 million through the Feeding Our Future fraud scandal. That's fact number one. But I don't think it's so far-fetched if you would allow this fraud to continue and grow under Tim Walz's administration. We got to figure out where that money went.
So you don't have any evidence?
I have exactly what you have, and I just gave you facts. I think we need to follow the money and verify that, in fact, it's been going to terrorists in Somalia. And if it has, I don't care if you're a citizen of this country.
Waxa uu yiri, waxay tiri, haddaba wax caddayna ma haysatid, soo ma ahan in lacagtaanu ay aadayso nimankaas argagixisada? Meel kale aynu ka fiirino, waan idiin sii daya videoga, soo dhawaada. Haddii dalkeena argagixiso iyo kuwa isqarxiya, gaar ahaan nimankaas Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo waxa lamidkaa, aysan joogi lahayn, waxna loogu duur xula ma aynan lahaan lahayn, oo waxaas uskaga oo maanta dadkeena iyo dalkeena ku dhacaya ma aynan yeelan lahayn. Marka xil ayaa naga wada saaran dalkeenu inuu nabad noqdo, sharaf uu ku noolaado, sharaf dadkeenu ay ku noolaadaan. Annagii argagixisana horeyna xiriir umaanan lahaan jirinin, weligeena inaan xiriir yeelano maaha. Hadday diin sheeganayaan iyo hadday diin la-aan yihiin iyo hadday waxay doonaan sheeganayaan, in qof bini aadana la argagixiyo, ciduu doono ha aado, wuxuu doono ha aaminsanaado, waxa weeye waa wax diinteenna iyo dhaqankeena khalad ku ah. Tusaale, Soomaalida goormaa kuugu horreysay inaad isaysto qof isqarxinaya oo dad meel fadhiya inta isku qarxiya yidhaahda janna u socda? Waa dhaqan alien ah oo annagu aanan lahayn in aynu markaas dadkeena u sheegno, carruurteena ku ababino, laga fogaadana ay tahay. Marka Cali Dheere iyo Mahad Karate iyo inta la fikirkaa iyo kuwo ayaga aan la joogin laakiin qalbiga kala jooga oo taageera, oo dhaqaalo ku taageera, oo hiil iyo hoo ku taageera, oo meel walba ka taageera, waa kansar ummaddeena ku dhex jira oo lagu beerayo oo la rabo inaanan marnaba caga dhiganin oo sharaf aynan ku noolaanin, aynu noqono kuwa lagu qosla. Laughing stock buu yidhahdaa afka qalaad lagu yidhahdaa, farta lagu fiiqo, la yidhahda ma degi karaan, ma noolaan karaan, wax ma qabsan karaan, ayagu isma dayin karaan, cid kaleba iska daaya, waayey is cunaysa. Intaa ka badan ayuu Soomaaligu geeyaa. Arrintaas aynu ka feejignaano. Waayahay, waa kana daba.
Or not. We need to figure out how to hold people accountable, and there need to be consequences.
That was
Waayahay, raalli ahaada, wax yar baan ka booday, ii dulqaado.
With the Somali entrepreneurs that are in my district. They're not interested in the games that Ilhan Omar is playing. They're not interested in the political games that this CAIR organization is playing with. And by the way, they're not interested in seeing Minnesota taxpayer money, Morgan, get sent to terrorists called Al-Shabaab back in Somalia, which is what allegedly has been happening. These people came to this country to celebrate not just their culture, right? Not just their religion, but their place as Americans, chasing their version of the American dream.
I want to get back to the point that you made of Minnesota taxpayer money going to Al-Shabaab, allegedly. So that stems from a report from City Journal, correct?
You read that report?
That's my understanding.
And they're affiliated with the conservative-leaning think tank, the Manhattan Institute. I read that report and I saw that there was a lot of confidential sources in there. Is there any evidence that you know of that you would be willing to share with your constituents and Minnesotans that Minnesota taxpayer money is going to a terrorist organization in Somalia?
Well, I think you can take, to start with, the fact that it is proved, it is the truth that a group of Somali residents
Intii hore ayuu ku celinayaa, laakiin su-aashay weydiisay ayaa araxda ka jebisay doodiisay ahayd. Joornaalka waxa uu qoray, reportka waa arkay, think tankkaas waxa uu qoray dhinaca midigta u janjeera ee Manhattan Institute kasoo hoos yimaada, laakiin wax caddayna adigu ma haysid, soo maaha? Maxaa yeelay maqaalkaas aad soo xiganaysid, aniguna aan akhriyay, adiguna aad xiganaysid, waa maqaal xogta ku jirta iyo meesha laga keenay xogtaas aan haba yaraatee aan la shaacinin oo aan la caddayn karinin, la sarrifi karinin, bannaanka lasoo dhigi karaynin. Warbaahintuna waxay sheegaysaa waa inay cad yihiin. Sidaas awgeed lot of confidential sources ayaa ku jira. Yaa keenay warkan? Xaggee ayuu ka yimid? Goormaa daraasadan la sameeyey? Caddayntii meeday? Rasiidyadii meeye? Dadkii lacagta diray mee? Baaritaankii la sameeyey meeye? Laamaha ammaanku xogtay hayeen meeday? Waxaas oo dhan waa qarsoon yihiin, lama hayo. Now waxaan rabaa inaan halkan ka tagno inta aanan muuqaalka hooyooyinka Soomaalida aanan u teginin. Waxaynu aad u xasuusanaa oo kale, daawadayaal, ayada laftigeedu mudan inaynu xasuusano hadal qaadanaya wax ka yar hal daqiiqa inaan idinla wadaago oo muhiimad iska leh. Hadalkaasu muxuu daaran yahay? Hadalkaas waa hadalkii Ilhaan Cumar ay ka hadlaysay Minneapolis ay ka hadlaysay ee markaas ay sheegtay arrinta ku saabsan, okay, here we go, arrinta ku saabsan markaas Soomaalidu in aysan haba yaraatee aysan lahayn, Donald Trump inuusan haynin wax caddayn ah oo ku saabsan in lacagta canshuurta Maraykanka loo diro Al-Shabaab. Wax caddayna oo loo hayo ma jirta, ayay tiri Ilhaan Cumar. Waayahay, ayada hadalkeeda ayaan idin maqashiinaya, dooni maaya inaan u hadlo, inkastoo muuqaalkan in badan oo kamid aan rajeynaya inaad aragteen, haddana waa meesha ugu hooseysa ee
That if a person
iyo dulqaado. Here we go.
Is
So Ilhaan Cumar ayaa sidaan u hadlaysa oo iyadoo arrintan ka hadashay, and I hope inaad arki kartaan muuqaalkan. Here we go.
That in this country, we do not blame the lawlessness of an individual on a whole community. Because if you believe in law and order, you understand that if a person commits a crime, they face justice. And that you don't put that crime on a whole community. What we also know is that there is not a single evidence that the president or his coonies have put forth that there are any single resource from taxpayers in Minnesota that has gone to aid and abet terrorism.
Waayahay, taas Ilhaan Cumar ayay ahayd oo iyadu sheegtay in aysan dowladda Maraykanku wax caddayna oo haba yaraatee ay haysaa aysan jirinin oo ay bannaanka ilaa iyo haatan soo dhigeen, oo haddii ay arrintaasu jirto laamaha ammaanka ayaa shaqadooda qabsan lahaa. Horeyna arrimahaasoo kale way u wada dhaceen oo waynu wada ognahay. Haddaba muuqaalkii Soomaalida ayaan hadda rabaa inaan idiin geeya, daawadayaal. Muuqaalkanu fariinta uu bixinayo waa fariin iska cad weeye, inkastoo uu wejiyo kala duwan uu leeyahay. Hooyooyinka hadda halkan idinkaga muuqda ayaa nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu kasoo duubay video oo 1 milyan oo qof oo YouTube-ka ku haysta, bartiisa YouTube-ka ku haysta. By the way, annaga laftigeenu dabyarshadi mayna, halkii milyan waynu dhownahay. Haddii aadan horey ugu xirnayn Brit Somali TV, waa markaagii iyo meeshaadii ee fadlan subscribe saara, gambaleelkana furta, saan waxba idiin sheeginin. Muuqaalkan ayuu kasoo duubay hooyooyinkan. Su-aashuu weydiinaya waxay tahay, iyagoo dhowr ah iyo rag isku jira, af Ingiriis ma taqaanaa? Waxaan rabaa su-aashaas fariinta ay xambaarsan tahay inaad fahantid. Laba fariin ayay xambaarsan tahay.
Waa mida su-aal inaan ku weydiiyo kula sheekaysta ayaan rabaa, waa wax la fahmi karo. Waa midda kale ee inuu doonayo markaa inuu tuso dadkaanu inaysan bulshadii ku dhex milminin, aysan luqadii baranin, aysan markaas meesha ay iska joogaan oo ummadda ay colays ku yihiin. Haddii marka aad tahay dadka aan jeclayn dadka soo galootigaa, sawir baa kuu baxaya. Haddii aad tahay qof sida ninkan dhalinyarada ah oo kale su-aalaha uu weydiinayo oo aan dhihi karo wuu dadaalay oo waxyaalo fara badan oo dhinacyo kala duwan ayuu isu keenay, wuxuu isku dayay cid walba inuu qanciyo. Waxaa laga yaabaa inay arrintu ka ahayd intaasoo keliya. Aynu dhegaysana bal siday wax u dhacaan. Odaygan ayuu ku bilaabaya, waa kan.
What's it like being a Muslim here in the United States?
I'm not speaking English, only one Somali language.
What does it mean to you to be a part of Islam?
I don't know, I'm not speaking English very well.
How are you? Do any of you speak English? English? No. Can women speak to on camera? No.
I kept going because I wanted to speak with some more of the elders here to see if they could share their story about coming here from Somalia and how they've seen the rise firsthand. However, None of them spoke English.
Hello. How are you? Can I ask any of you guys some questions? No. Speak English?
English, no.
No. Do any of you speak English?
After a few interviews, somebody came up
Now, waxaan rabaa inaad sawiratid muuqaalkaas marka uu gaaro dad u arka dadkaan inay culays ku hayaan, dhibaato ku hayaan. In fact, hooyooyinkaas wax dhibaato ay cid ku hayaan oo hadda noo muuqata ma jirto. Dad wax dilaya maaha, dad wax dhacaya maahan. Dhaqanka Soomaaliguna saas maahan. Wiilal yaryara oo xayn ah oo dhaqan Maraykan inta qaatay lumay iyo annaga oo qalaftigeena waalidkeena mas-uuliyadiina saaran tahay inaynu carruurteena mararka qaarkood ka gaabino wixii loo baahnaa, gaar ahaan ragga aanan booskaas buuxinin in loo qabto hooyadaas ma ahan. Halkaa ayay fadhiyaan, dhar inay iibinayaan baa ii muuqata iyo waxyaalo lamid ah. Laakiin fariinta baxaysa waxa weeye intaanoo qof oo Maraykanka lagu soo dhoweeyey oo aan luuqadii garanaynin. Labadii oday waad aragteen, dumarkiina waad aragteen. Fariintaas ayay qaadanayaan, waana sababtay daruuri u tahay inaanu luuqadda barano oo dadka aynu dhex galno oo bulshada aynu qayb ka noqono, laakiin aynu noqono salar ama khudrad la isku daray oo madiibad ku wada jirta oo caynba cayn ah, oo caleen walba oo halkaa ku jirta khudraddaas mid walba dhadhankeeda, muuqaalkeeda iyo taabashadeeda uu ka duwan yahay kan kale. Ujeedada hadalkayga waxay tahay adoon dhaqankaagii iyo diintaadii iyo qayimkaagii ka teginin, dadka ajnabiga soo dhowee, ummadda ka qayb qaado, community eventiga ka qayb qaado. Haddii dadka muslimka aan ahayn, let's say Christian communitygu, ay dhiganayaan munaasabad loogaga hadlayo road safety, sida ammaanka wadooyinka loo sugo, be part of that. Hadday Jewishku dhiganayaan, jump on it. Anything wanaaga oo communitygu uu samaynayo, you really want to be part of it, because communityga macnihiisu waa saas. Guryihiina kusoo dhaweeya. Munaasabadahaas markay tagaan, sambuuse duba, cunto Soomaaliga u geeya, caygaa ka qubanaya. I've seen this with my own eyes. Sambuuska Soomaaliga siiya, basbaas ugu dara iyo wax hadda soo baxay oo la yiraahdo waayaha dambe, iga raali lahaada, leflefo baa la lahaa. Give them some leflefo, see how they react. Here we go.
To us angry because we were asking people about the rise of Islam inside this community.
My name is Nick Shirley.
What are you doing?
My name is Nick Shirley. I'm a YouTuber. We're doing a video on the rise of Islam here in the United States.
The rise of Islam.
Yeah, it's the number one converting religion.
The rise of Islam. Make it make sense for me.
Yeah, it's the number one right, or it's the number one converting religion in the United States. So we're doing a top subject on it.
Oh, the number one converting religion in the United States.
It's like the number one growing religion. So
Wait, isn't it after Christ?
What?
Isn't it after Christ?
This guy wouldn't
Halkan isfaham la'aan yar ayaa ka dhacaysa, laakiin ninkan kaamarada duubaya wuxuu leeyahay waa la ii hanjabo, waa la eriyo, waa la daba socdaa, laakiin dhegeysa waxa soo socda.
Show his face on camera, and this conversation kept going for a few minutes, and he demanded that we deleted the footage of the interviews that we took here on the street. I said no, and he said, "You better go, and we're going to make sure you leave."
I've never been in a situation like that while I've been filming where somebody comes out of nowhere and wants to take the footage. I was watching a video prior to this video, and there is a small gang war going on here inside of the apartment complexes apparently. I think we just went upon a gang, and I didn't know that they were a gang. And right now, he said, "You better leave, and we're going to make sure you get out of here."
So right now there is somebody following from behind, making sure that we get out of this place. Not the most friendly welcome.
Waa hagaag, waa lii hanjabay ayuu leeyahay, meesha ka tag ayaa la yiri, waana lay daba socdaa. Inkastoo kaamiradiisa laba jeer eegay, cid daba socota maan arkin, laakiin who knows in la daba socday in kale. Meesha isaga tag baa la yiri, haddii kale waanu ku dhaqaajinaynaa. Muhiimaddu waxa ay tahay, daawadayaal, waxa dadka loo sheegaya ee lagu seexinayo iyo waxa jira aad iyo aad inay u kala fog yihiin. Macnaheedu ma ahan anagu haddaan nahay Soomaali inaanan saxaro qaranin, dhibaato keenanin, qaarkeen, kulligeen maaha, in yaroo ka mid ah. Laakiin halkan waxaa ka socda sawirkaas ka weyn, sida khubarada ka faallootay arrimahan dhinaca midigta ay u janjeer, dhinaca midigta, dhinaca bidixda ee dhexe u janjeera, center leftiga u janjeera, waxa ay leeyihiin dhowr qof oo markaas samaysay wixii lagu soo eedeeyay dhaqaale inay dhacsadeen, ay qaateen si aan sharciga waafaqsanayn. Arrintu waa ka weyn tahay ayaa leeyahay, wax kale oo weyn ayaa dabka saaran. Marka kalluun yar yara ayaad karsanaysaa, nina mid weyn ayuu shiilanaya ayaa la isweydiinaya. Saaxiib yaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay maalinta Isniinta. Waxaa idinku soo foodla haddii Ilaahayda barnaamijkii waryaha weyne rugcadaaga Cabdiraxmaan Hollywood oo barnaamij aan la aragoo la maqal isugu kiisoo dubariday. Inta aynu kanoo kale dib ku kulmi doono, haddii aad doonaysid daaro waaweyn inaad ka gadatid dalka Canada, dalka Kenya, hilmaan hadal kuma jiro, Nairobi iyo Mombasa, awdaymalaan Qiblaho.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo.